Insha Allahu tacaala waxaan rabaa hal kelimo inaan idhaaho. Kelimadaas waxay tahay dadka af Soomaaliga ama luqadayada daawanhaya ee Soomaalida inaan idhaaha qaata tallaalka. Sababtuna waxay tahay rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam xadiid Imaamu Muslim uu warinhayo ayaa wuxuu ku leeyahay: likulli daa'in dawaa, fa idaa usiiba dawaa'u daa'i bari'a biidni illaah. Cudur kasta wuxuu leeyahay daawo. Markii cudurka daawadiisa la helo wuu bogsanhayaa insha Allah. Cudurkuna waa ayu cudur COVID-19 ka mid ah. Xadiid kale Imaam Albukhaari warinhaya, rasuulku wuxuu ku leeyahay salawaatullaahi calayhi wasalaamu: ashifaau fi halaath. Daawada saddex qaybood oo kamidii daawada ka mid yihiin, saddex qaybood, saddex shay oo muxuu ahaa ashyaada ka mid ah: shirbati casalin, malabka oo laisku daaweeyo oo la cabo, wa shirbati casalin wa shardati mixjamin, muxuu ahaa toobinka inta laisku toobo meesha ruuxu ka xanuunsanaya dhiigga wax laiska soo saaro, wa kayati naar, wa anhaa ummatii can ilkay. Dabkuna naftiisu daawu leeyahay, laakiin ummaddeeda waan ka nahyin hayaa. Xadiid kale oo asxaabu sunanka Abi Daawud iyo keyr warinhaya, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi calayhi wasalaamu, saxaabada ayaa waxay ku yidhaheen: anatadaawa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, ma isdaaweyn karnaa? Qaala wuxuu yidhi: fatadaawow fa ina Allaha lam yadaca daa'an ilaa anzala lahu dawa wadaca lahu dawa. Isdaaweeye, Ilaahay shay cudura ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey, waxaan ka ahayn da'da. Da'du haddii inkastoo waxoogaa haddii la dacas iyo la naashnaasho, ruuxu mar hadduu da' yahay kolkii naashnaashka laga daayo waa iska gaboobhayaa. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay dadka muslimiinta weliba Soomaalidu ha isdaaweeyeen, ha istallaaleen. Waxay la mid tahay naftaadii ood halaagtay, naftiina halaag ha ku ridina. Qofka intuu muxuu ahaa daawada COVID-19-ka loo keenay diiday wuxuu la mid yahay nin qof muxuu ahaa bridge iska tuuro kale la mid yahay. Waxaasina dembi weeye.
Dadka badanaa Soomaalida qaar badan waxay leeyihiin xaaraam ayaa ku jirto, ma qaadanayno. Marka dawadan aniga oo Sheekh Xasan Jaamici ah, saddexda dawo hadda socotoo dhan waa soo baaray, waa soo akhriyey, dhakhaatiiraan la hadlay, dad kale ku shaqo lahaan aan la hadlay, waa dadabagalay. Wax laga sameynayo oo dhan wax khansiira kuma jiro, wax xaaraamna kuma jiraan. Marka Soomaalida badankooda dhehayso ma qaadanayna, xaaraam ayaa ku jiro, taasi waa lagaa shaafi yeelay. Waayo waxaan ogahay inaad haysato xadiiskii nebiga oo sax ah, wax xaaraam ah in dawo aysan noqonayn. Qodobka ugu dambeeyo oo muhiim ah, dadka dawadan ama vaccinationkan ma iska dhaafi karaan? Wax iskama dhaafi karaan. Culummadu waxay yidhahdeen, fuqahada, qofku wuxuu xaq u leeyahay. Xadiiska waxaa laga soo qaatay haweentii suuxtinta oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dawaanku siinaya oo duco ah, haddii kale waa ku sabraysaa, jannaad galaysaa. Sabarkay qaadatay, laakiin waxay weydiisatay oo keliya in Ilaahay uu ugu tuugo inay asturnaato. Xadiiskaasaa culummo waxay ka soo qaateen in qofka dawada uu ka tegi karo, laakiin culummadu waxay dhaheen laba shardi waayo. Dawadaasi hadduu ka tago oo aysan raad ku yeelanayn cibaadadiisa Ilaahay uu caabudayo, kow, isla markaasna dhib uusan gaarsiinaynin dad kale. Marka halkan markaa fiiriso coronavirus haddii oo uu kugu dhaco, cibaadadaada raadi ku yeelanaysaa, waa kow. Hadduu kugu dhaco, waxay kaloo raad ku yeelanaysaa dadkii kale oo xaqa kugu lahaa, oo ugu horeyso familkii, qoyskii iyo dadkii kale. Marka maadaama dhibkaas uu jiro, waxay keenaysaa in la qaato talaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku waaninayaa aniga laftigaa waxaa la yidhaha hadduu adiga waa kugu dhacay ha qaadan, maaragtay, yacni jaa waxba ma kugu tarahaye. Waxa weeye waa qaadanayaa baan dhahay, sababtoo ah waxa weeye waxa loo soo dejiyey waa in la qaato. Marka waxaan leeyahay dhowr jeer baan afaray tiriyo oo waxaan dhahay coronavirus dadkii waa kadeedo kurba buu ku beerayay, qof ku yar iyo ku weyn kadinka aqalka kama baxo, afarta koona dunidan layskuma kacahaye, kadeedow kariimow ilaahow ka dulqaad adiga. Waxaa kaloo la dhahay masaajidka waxaa la yidhi sallina hala soo qaato, afkana hala soo xirto. Qof waliba salluqaas oo sankuu mare ku soo duubtay. Safmareen karoonaha ayaa keenay sababtaas. Saqiir iyo kabiir buu salfaday, seejay noloshooda. Allow naga salaamee midkaan dunida saameeyey, soonaheenna uusan soo gelin iyo sabadka aan joogno. Marka waxaan leeyahay yacni qof waliba ha qaato daawada, waxbay u taraysaa, cudurku ka difaacayaa. Marka.
Saasaan ku waanin lahaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, sababta anigu aan halkan u imi, anigoo ka mid a bahda caafimaadka oo heli karaya inaan ka qaato dhakhtarka, ayaan waxaan doortay inaan imaamyada la qaato. Sababtoo ay tahay, waxaa halka ay dhakhtaraddu sheegtay, imaamku wuxuu fariin gaadhsiin karaa ummadda ka weynta dhakhtarku gaadhsiin karaya, maxaa yeelay xagga ruuxiga. Saa daraarteed, anigoo ah Imaam Cabdisalaam Xaaji Xirsi Warsame oo ka socda masaajidka Ashaafici ee Willmar, waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka, maxaa yeelay wixii hadal shariifku yidhi, axaadiidtii kuwii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhna waad maqasheen. Waxaad kaloo qaadataan alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inuu qofku ka hortagga qaato ayaa ka wanaagsan inuu hadhow dawada raadraadiyo.
Marka waxaan kusoo koobayaa dadka muslimiinta, waxaan odhan lahaa qaata tallaalka. Waanu qaadanay, annaga caafimaad qabna. Insha Allahu inta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa aan sidaas nolol wanaagsan iyo, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad.
Maanta waxaan qaadanay tallaalkii. Culimo fara badan iyo dhakhaatiir iyo cid badan baa isugu timid. Waxaanan u qaadanay oo aan u duubnay oon hadalka u duubaynaa inaan bulshada tusno in uu yahay muhiim uu yahay arrintan, ruuxna uuna ka baaqsan karin. Marka diinteennu wayna amartay, nabigu wayna amray, Ilaahna subxana wa tacaala wayna amray in aan qaadanno wixii daawo ah. Marka waxaan dadka ku boorinayaa, waa amar lays amray inuu ruux u isdaaweeyo, marka daawada ha la qaato.
Wasalaam calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi wabacd. Magacayga waxaa waaye Jibriil Qaadi Nuur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa noo jeedaan jamaacadii imaamyadii masaajidada, aniga waxaan ahay masaajidka Karmel imaamkiisa. Maanta waxaan qaadanay tallaal oo COVID-19 ah si aan u noqono hormuud walaalaha kale ay noogu daydaan. Runtii waa noo jeedaan, maasha Allah, caafimaadkeena wuu fiican yahay. Marka walaalaha waxaan ku baraarujinaynaa inay tallaalka qaataan, maxaa yeelay diinteena ayna faraysa in qofku isdaaweeyo, daawadana ay tahay wax oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Oo insha Allahu tacaala wixii nusuus ah culimmadii igu horreysay ayaa dhammaysay, laakiin waa iska tambiih in laystallaalo si cudurkan dilaaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inooga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Maanta waxaanu qaadanay tallaalkii vaccine-ka oo lagaga hortegahayey cudurka dilaaga ah, coronavirus. Arrintaas aad baan ugu faraxsannahay inaan qaadanno tallaalkaas, sababtu tahay qofka bini aadmiga ah ama qofka muslimka waxaa looga baahan yahay ama waajib ku ah wax kasta oo taxadar ah oo noloshiisa badbaadinahaya inuu qaato. Marka alxamdulilaah, tallaalkan mudduu socday, wax uu dhibaato u geystayna lama arkinin. Dadkii qaatay, dadka da-doodu waaweyn tahay iyo dadka yacni dhexaadka, dhammaan cidna dhib kalama kulminin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waa Axmed Cabdulqaadir Xuseen Axmed Shiine. Waxaan ka socdaa masaajidka, Allah mustacaan, masaajidka Daarulqalam. Maanta oo bisha ay tahay 18 March 2001, tallaalkii COVID-19 baan qaadanay aniga culammadii. Ilaahna waxba naguma yeelin. Marka waxaan aan u codaynaynaa in muslimiinta Minneapolis degan ay qaataan. Wax dhiba ma lahan, wax daawo ah weeye oo loo baahan yahay. Wixii wacdi ahaana culammadii baa tiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Dr. Ducaale Bede Ducaale. Waxaan ka shaqeeyaa Cook Clinic. Waxaan u qaabilsanahay halkan psychologyga iyo addictionka. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee maanta waqti u heli doona inay daawadaan programkan halkan lagu qabtay Cook Clinic, in dadkaan u sheegno in COVID-19 vaccinationku wanaagsan yahay. Aniga lafteeda waan qaatay 2 bilood ka hor, labadii jeerba waan qaatay. Marka nin baa wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid inay wax walba ay noqdaan sidoodii ay ku soo noqdaan, waxaa muhiim ah inuu qofku qaato tallaalka. Waayo haddaad doonaysid inaad maqaaxi tagtid, haddaad doonaysid inaad aroos tagtid, haddaad doonaysid inaad shaqadii dib ugu laabatid, waa inaad qaadatid tallaalka. Tallaalka qaadashadiisu keliya ta ma aha, adigana way kuu fiican tahay, dadkanna way u fiican tahay. Waayo caruur baa kula joogta, waalid baa kula jooga.
Marka way fiican tahay dadka kale, waayo iminka community-ga dadku intooda badan way qaateen, waayo community kasta hadday qaadato waxaas ka ilmanaya in ay dadku ay ka hortagaan cudurkaasi.
Hi, my name is Dr. Pham. I'm a physician here at Cook Clinic. I'm very honored to be in presence of so many community leaders in the collaboration to talk about COVID-19. This past year has been very difficult for many of us, particularly of my patients of different colors, particularly those who are Black and Indigenous in the Somali community. So I'm very proud with physicians in our community and the scientists around here to make a vaccine that should be accessible to everyone. Now, our state has been working very hard to get this vaccine to everyone. CUC has been working really hard to work on these issues with health inequities. So the partnership with the community that we are having today brings me great joy and pride to be part of that. So thank you for being part of CUC, and I welcome this conversation going forward.
Hello, my name is Rebecca Scholar. I'm one of the nurse practitioners here at the Community University Healthcare Center. And just it's been about one year since we have started learning about this virus, and it's been so devastating to our community. So this event today, with the collaboration of Cook Clinic and many other and imams and other people around the community, the university, it makes me feel proud. And I'm just so happy that we are now at a point where people are becoming educated about this. We are now seeing people taking the vaccine, and instead of seeing the devastating toll of the virus, we are now seeing more and more of the community coming together to protect themselves against the virus. So thank everybody for being a part of this event, for the collaboration, for the imams in the Somali community, for being open and educating themselves and each other about this. So thank you.
I am Roli Dwivedi. I'm family medicine doc at University of Minnesota and Chief Clinical Officer here at Community University Healthcare Center. And again, I cannot thank enough. We could not have done it ever, ever without the presence of all these thought leaders and the people who came together. As we say, it takes a village to raise a kid. It was an event where everyone came together, and we were able to do it together for the right reasons. As we said before that polio, we started with the polio and why it was important to do the immunization, and we know that the vaccinations are the tools to prevent the illness, to prevent deaths, to save lives. And that's what the COVID vaccine is proving, because it prevents severe illness and it prevents severe deaths. And I would highly encourage everyone to take the vaccine. I said initially that Ramadan is coming, and we all need our kids to be here. We need our grandmas and grandpas and all other brothers and sisters to be here. We want to celebrate together, and that is an important reason for us to get the vaccination ourselves and also promote everyone else to get the vaccine.
You might be feeling a little bit nervous about the vaccine and you might have questions. That's very natural. People like the great folks here at CUC are here to help support you and to answer your questions and to have a discussion about this together. I'm very impressed by all of the leaders that have been here today and taken the vaccine and shared their thoughtful words about that. From what I know, I felt a little nervous too when I had the vaccine, but I know that what I did is a way to help protect me and my children and my family and my parents. So I encourage you to do it, and if you have questions or concerns, reach out. You can share those questions and think about them together, but it's a wonderful thing to be part of a team, and that team is this whole community that we're all part of. And taking a vaccine means you get to play your part in being in that team and looking after each other's health. So I encourage you to get the vaccine. I think it's a great thing to do. And again, if you have questions or worries, reach out to these wonderful providers who are here for you, or reach out to your faith leaders who are here for you today too, to share your concerns.
Waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Axmed. Marka waxaa ahay medicine resident jaamacadda ka dhigato. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta inaa imaamka iyo dad badan la isku keenay, maxaa la dhahaa, inay, maxaa la dhahaa, talaalka ka hadlaan. Run ahaan anigoo, maxaa la dhahaa, cilmi, maxaa la dhahaa, dhakhaatiirnimo bartay, yacni markii hore waa ka shakiyey markii la dhahay waa inay istalaashaan, waxay ahayd bisha 11aad, bisha 12aad. Laakiin markaa fakeray waxaan dhahay dad muslimiinaan nahay, istiqaareyso, Ilaahay, maxaa la dhahaa, bari wixii yacni wixii Kuu fiican, insha Allah, Allah subxana watacaala jidka toosan kuu guide garaanaya. Marka alxamdulilah, markii ugu dambeysa waxaan go'aansaday markaa fiiriyey researchka iyo waxa yani vaccinationka iyo talaalaha cayncaynka, waxaa arkay inay wixii faa'iidadiisana ka badan tahay dhibaatadiisa. Marka alxamdulilah, waa tawakal cala Allah, waa isku duray, alxamdulilah. Maantana more information aan ka leenahay. Marka wixii imaamka ay nidhaheen, wixii yani dhakhaatiirtiina wixii nagula taliyaan, insha Allah waxaan igu yani waxaa rajeynaya inaa dhegaysataan warkooda, insha Allah.
Hello, my name is Colleen McDonald Joof. I'm the CEO of the Community University Healthcare Center. Assalamu alaikum. I'm very excited here to host everyone who came to get their vaccines today. My husband is from Senegal. He's Muslim as well. And he just found out his mother got vaccinated in Senegal. So we're really excited that we are able to offer this to many people who need it. We are only able to do this in partnership with the state of Minnesota and all the wonderful people that you see here in the community who are working together to make sure that everyone's safe. With Ramadan coming and also the wonderful families that we have who want to see each other, this vaccine is going to allow us to get there sooner and allow us to do it safely. We are also looking forward to when our kids can get vaccinated this fall, when that comes. But for now, we need, as parents, as grandmas, as aunties, to step in and get the vaccine so that we can keep our families together and safe. So I just want to thank you, thank all the imams who have come here, thanks all the providers who work here and our community members.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadeeda Soomaaliyeeday, maanta horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaynaa inaan leenahay dad oo ah dad ah dadkeeni diinta nagu horkacayay oo maanta halkan soo istaagay inay annagoo dhan na dhiirigeliyaan oo noo sheegaan diinteena iyo qur-aankeena iyo caadadeenna waxay tahay, oo nagu dhiirigeliyaan inaan dhaqaaqno oo nafteennana caawino, ummadeennana caawino. Annagu muslimka haddaan nahay, ummadaan nahay, qof walba qofka kalu ka mas-uul yahay. Waa midda kale, annagu haddaan ummad nahay, waxaan jecelnahay inaan caruurteena la joogno, inaan habaryaraheen la joogno, ayeeyooyinka la joogno. Cudurkan intuu ku jira magaalada, wax alla waxaan ahayn wuu dhaqaaqay. Masaajid ma la tegi karo, dadkii dhimanaya janaaso laguma tukan karo, dadkii caa'iladii looma tegi karo, awooye aye lama hayn karo. Mas-uul baan isku wada nahay, hal qof ma dhammaynayo, say gabadhu tiri. Annagoo dhan oo isku duuban oo ummad ahaan isdhegaysano oo dhaqaaqna ayaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, waa in baryayaa, hooyooyinkow, caruurtiina u sameeya, caruurtooy, ayeeyey awoowe u sameeya, wadaadkow u samee aabbaha ilmahaaga iyo xaaskaaga. Hala wada dhaqaaqo, lana hadlo arrintan, sii baafiya, qof walba u sheega, cajiladan tusiya, share gareeya. Waa in baryaynaa, hala dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa iskale mahad inaynu maanta tallaalkii qaadanay. Kelmadeyda waxaan ku wajahayaa walaalaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastoo adduunka joogaan, ay ugu horeeyaan kuwa gobolka Minnesota iyo Amerika jooga. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan ogsoonnahay corona ama COVID-19 waa xaqiiqo sugan weeyaan, cid dafiri kartaana ma jirto. Waxaan kaloo ogsoonnahay in xanuunkani dad fara badan naftooda uu galaaftay, oo ay ka mid ahaayeen dad bulshooyinka caalamka magac iyo maamuus ku lahaa, oo Soomaalidu ay ku jiraan. Waxaan ogsoonnahay ilaa iminkan la taagan yahay inaan qofku xanuunkani ku dhaco aan daawo aan ahayn tallaalka iyo ka hortagga aan loo haynin, irbad baan lagu haynin weli, kaniin baan lagu haynin, sharoob baan lagu haynin. Laakiin waxay nafarayaan diinta iyo bahda caafimaadkuba inaynu la nimaadno ka hortag, tallaalkana aan qaadanno, nidaamka iyo talooyinkana aan raacno. Waxaan aaminsannahay islaam ahaan cilmiga qof kastaba in takhasuskiisa looga dambeeyo. Qaala tacaala, wuxuu Eebba qur-aankiisa ku leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Taa waxaan ka wadaa, maadaama bahdii caafimaadku ay Waxan iyagu gaadheen, iyagiina saf ka horraysay ay tallaalkii qaateen, in cid kastaba majaalkeeda looga dambeeyay waa qayb ka mida min addiin. Daawooyinka soo saare waan qaadanaa. Marka tanna maadaamoon daawo kale loo haynin oon hayn ka hortagga, Qur-aankeen wuxuu qarayaa takhasuska in la qiimeeyo, la qadariyo. Sidoo kale waxaan aaminsannahay oon rumaysannahay in annagoo Ilaahay rumaysan, annagoo rumaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisoo tala saaran hayna, suu Qur-aanku tilmaamayo, haddana dhinaca kale waxay diintuna faraysaa inaan la nimaano taxadar. Wax kastoo xumaan ka hortegaya ama dhib ka hortegaya aynu ka hortagno, iska moosno, wax kastoo wanaagana aan raadsanno. Waxaan ognahay inuu Islaamkeennu qofka bini'aadamka caafimaadkiisa meel sare u geeyey. Saa daraaddeed baa in layska mooso xumaanta iyo wax kastoo jiro keenaya waa min addiin. Hadduu xanuunka yimaadana, wax kastoo daawaa in la suumiyo, in la suubiyo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, anoo la hadlaya walaalada shacbigeenna Soomaaliyeed oon jecel lahay, annagoo culimaadiinkii Soomaaliyeed ee carriga Maraykana iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta kale adduunka, inaannu tallaalkii qaadanay annagu, dhakhaatiirtiina naga sii horreeyeen, aan leenahay qof kastoo fursad u helow tallaal ka qaada. Waxaan maanta tallaalka u soo raadsanay, annagaa soo raadsanay inaan dadka u noqono uswa iyo dayasho.
Haddii aanu nahay masaajidadii Twin Cityga ama Minneapolis, badankaana maanta waan isdaba soconnaa. Badankaana maanta waxaanu qaadanay tallaalkii COVID-19 oo aan jaanis u helnay oo free ah oo aan lacagna laga qaadin. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed ee Twin Cityga degan, communityga Soomaalida iyo wixii naaf garanayaba, waxaanu ku boorinaynaa siduu sheekhu sheegay ee diin ahaan u bannaan, ee cilmi ahaan u bannaan, dadka kale ee Soomaaliyeed een jaaniska u haysanin gurigii ama dhulkeenna hooye ku nool aan jaaniskan Ilaahay siinin, in laga faa'iidaysto oo loo soo degdego oo lasoo raadsado oo ballamaha la dhigto. Suuqa waxaa ku jira waa waxaad ku garanaysaa cilmi dadaan u lahayn baa dacaayad furaya oo leh daawadani lama qaadanayo iyo waa sun iyo waa laisku tijaabinayaa. Waa sida communityga Soomaaliyeed ee dhex socota. Warkaasi waa war aan cilmiyaysnayn oo bahda cilmiga daawada ama dhakhaatiirta aan ka soo fulin.
Waxaanu qaadanay tallaalkii. Tallaalkanna xanuunkani waynu ogeyn, xanuun yimaadaana daawo unbaa loo raadiyaa. Xanuunkani 19-ka bishii u dambeysay yuu yimiday oo soo galay bini'aadamka. Maantana waxaynu maraynaa 21 baan maraynaa. Wax layska soo qaatay hadduu yahay daawadani, intaasoo dhan lama raadsadeen, waa horu iman lahaa. Daawo la raadinhaya bay ahayd, way timidda. Inana allabari badan baan ugu jiray. Xanuunkanina waynu ogeyn inta uu galaaftay ee ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida magacyaal ku lahayd, xagga diina ha ahaato, xagga sida kale ha ahaato, waynu ka warqabnaa. Meel walba maaragta waynu fiirsannaa. Culimaa diinkii baa ka mid ahaa, odayaal dhaqameed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragta salaadiin baa ka mid ahayd, dad fara badanoo maaragta Soomaaliya oo xanuunkan uu galaaftay baynu ogeyn, waynu dhegta ka dhegaysanaa. Daawona waa la raadinayey. Waxaan ku boorinaynaa ummadda Islaamka, khaasatan dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, annagu haddaanu nahay culamaa diinkii gobolka ku noolayd, maanta daawadii waanu qaadanay.
Somali or English. First, I want to say thanks for Dr. Rowley and Dr. Please, and the Cook Clinic, and the Cook Clinic. Without them, this work honestly was not happening. Because of them, this work became easy. And lasted 2 weeks. How many times even I call her cell phone, Dr. Rowley's cell phone. We need to add another one. We need to add another one. We need to eliminate another one who say, "Oh, I cannot, I will too." Even this morning, we are some lists. And the flexibility and the working very hard because of your leadership, guys. Thank you so much. Also, on behalf of the community, on behalf of the imams, I want to thank this team. Without you, Was not the vaccine taking place today. You did a very, very, very hard job, very, very, very excellent job, very, very, very good job. It's not only for professional job, but the humane job, which sometimes we need more than profession. Hey brother, hey sister, what you need, that kind of atmosphere, the atmosphere of brotherhood and sisterhood, the atmosphere of we are one, we are not them and others. We are one, we are only for together as same, we are riding the same boat together. And I think you did that one, and you show the community that. And I think the imams even will come back over and over again with their families, with their friends, with their maybe relatives, because what you show them today. Thank you so much for that hard working. And waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo, waxaan u mahad celinayaa Cook Clinic, muxuu ahaa, maamulkiisa iyo managementigiisa oo halkan inaga taagan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto saddexdan gabdhood oo nursing ah oo qabtay shaqo aan caadi ahayn. Waxay maanta sida ay imaamyada ula shaqeeyeen, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay maaragtay aysan shaqada u ahayn keliya profession, ay weliba uga dhigaan shaqada profession lagu daray walaalnimo, ay u tusiyaan inaan nahay isku mid, inaynan ahayn laba group oo kala duwan. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo imaamyadii isa soo qabanqaabiyey ee soo dadaalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr. Saciida, dhakhaatiirtii kale Soomaaliyeed oo yimid, Dr. muxuu ahaa Rebecca Barat iyo cid walba oo qayb ka qaadatay programkan inuu najaxo. Idinka miidiyaha ah, Somali TV, Somali Universal, TV, telefishinka qaranka, all of you, idinka la-aantiina shaqadani mayna suurogeli lahayn. Marka idinkuna waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan mar kale aan idinku idhaahdo thank you so much. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tallaabo wanaagsan oo ay bulshadu ku dayato, insha Allahu tacaala.